Xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddaasi waxbarashada iyo tacliinta sare. Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolkan Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa kulankaasi waxay maanta la qaateen maamulayaasha dugsiyada sare ee ka howlgala magaaladan Boorama, waxayna maamulayaashaasi kala hadleen sidii loo tayeen lahaa aqoonta ardayda iyo sidii ay iskula kaashan lahaayeen iyo guddoonka waxbarashada ee gobolkan Awdal kor u qaadista aqoonta gobolkan. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkan Awdal ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Brofesor Axmed Ciga Riiraash, waxa uuna falanqeeyey ujeeddada kulankan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Arrin farsamo oo aanu idinkala maarmi weynay dad maamulayaashii tihiin ayaanu idinku yeedhnay oo aan doonayna arrintaa in maaragtay dee aad u diyaargarowdaan sidii magaraysa arrintaasi u hirgal lahayd. Markaa dugsiyada sare runtii dee maadooyinkay ka badan yihiin dugsiyada hoose dhexe. Markaa idinku dee waad ku darsan kartaan imtixaanku intuu kaaga dhammaanayo, waad ku darsan kartaan, laakiin fasaxii sekondarida waxaa la siiyey 10 cisho. Marka waxaa habboon sidaa ula socotaan. Arday kasta form 1 ilaa form 4 oo secondary ku jira waxaa laga rabaa file baa laga rabaa. File systemkiisaasi baa la daba soconayaa. Guddi kormeeraan samaynay oo arrimaha file systemka idinkala hadli doona.
Qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare oo madashan iyaguna ka hadlay ayaa waxaa dareenkooda ka mid ahaa.
Iskuullada qaarkood 80 baa fadhiya, 70. Imtixaankii marka la qaadayo 80-kaas waxa baan afar kaas laga dhigo oo dee 80 lagu fadhiisan maayo, imtixaanka lagu fadhiisan maayo. Marka waxaa laga yaabaa, maxaa layahay, maalintii dhannaydba in form keliya kaa haysto iskuulka dhan. Marka halkaa 4 maalmood loogu talagalay, 16 maalmood ay qaarkood qaataan, sida sanadadoo kale oo shifti loo sameeyo mar ay form-ada galaan. Taas kale in lagu baraarugo, maxaa yeelay ayna dhici karaan 4ta maalmood dugsiyada xiliftoodii xilligaas wayna wada haystaan oo maanta iskuullada noo soo kordhima jiray intii Ingiriisku baynu haddana maxaa dadkii oo batayna kusii wadnaan weli.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.